Meeshaan waxaan isugu nimin bannaanbax nabadeed oon ku bannaanbaxayno una bannaanbaxayno awlaaddeedii.
Halkan waa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa isugu soo baxay qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda loo qaaday waddanka Eritrea. Qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxda sare dalka, in carruurtooda si degdeg ah loogu keeno.
Dhibaatada macnaha carruurteennii baa mar kasta laga soo sheegaa, ilmaha meelahaas laga sheegaa iyagoo habow ah oo bahal ku cunay. Marka dowladdii hore waa naga aamusay, middaa dambe oo cusub madaxweynaha iyo maamulka hadda waddanka qabsaday, baarlamaanka, waxaan u sheegaynaa ilmaha jawaab ha naga siiyaan wixii nool iyo wixii dhintay. Intaasaan ka codsanaynaa. Odayaashii baa nahay, dadweynihii Soomaaliyeed baa nahay, inaan meelaha u cabarno iyo meelaha u dacwoonno aan weyno, in cid noo warranto aan weyno, dhibaatay waddanka ku tahay. Waana dhibaato ummadda Soomaaliyeed kulligeed haysata. 20,000 oo waalidiina iyo 100,000 iyo intaasoo kun oo ilmaha baa maqan. War muxuu ahaa dowladdu midii timaadaba iyo dhagala'aane dhagaha fur, dhagaha fur oo ummadda waxa noo sheegaan. Annagu wax kale kama rabne, wixii nool iyo wixii dhinta ha noo sheegaan. Intaas baanu leenahay.
Madaxweynihii hore wuxuu yidhi jeegooy hadal, jeegooy hadal, jeegaduuna soo xejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi balla waxaan ka qaaday haddii waddanka aan qabsado inaan ilmihii keeno. Markuu qabsado wuxuu u dhaqaaqay inuu marba meel aado. Ka noo ma yeelayno, wallaahi wabilaahi watallaahi, sidii kobradii ayaa meel walba ku duldegaynaa. Ilmaheenna intay maqaya ma joogi karno, hameen iyo maalin ma harsanno. Dhibaatadana haysta wax fahmi kara waxaan la wini fahmaya madaxweynaha cusub hadda la doorto, laakiin waana fahmi weydeen, waana fahmi weydeen.
Waxaan kaa codsanaynaa oo codsi dheer kaaga codsanaynaa inaadna dhegaysatid, nala hadashid. Hooyo dhibaataysan baa naha, 3 sano iyo bar baa dhibaataysnayd. Ilmahayagii dhibaata ku socotaa, ilmahayagii Eritreya oo god ah oo aan meel la gala ahayn ood adiguba og tahay oo meel la galaan la arag ayaa Afwerki ku hor joogaa. Madaxweyne, maanta codsi baan wadanaa, codsiga inaad naga dalbatidaan rabnaa oo hooyo Soomaaliyeed baan nahay. Maanta inaad wax noo qabatid xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha nabad sugidda, madaxweynaha, kulli maanta codsi baan u wadanaa. Madaxweyne, intaas waxaan idinka codsanaynaa oo codsigaas hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa baan naha. Awlaaddeedii dhimashaa ku socota, ilma awlaaddeedii dhimashaa ku socota, awlaaddeenna waa arradan yihiin, ee dhar ma haystaan, waxay dhaxanta ka galaan ma haystaan, cunno ma haystaan, jiraa ugu darmatay, isbitaallo ma leh, ilmuhu xeryahay dhex yaallaan ayagoo xanuunsan baa aad noo taba noo soo gaaraya. Waalid wax dhalay baan ah, waa dareemi kartaa. Meel geed dheer iyo geed hoose waxaan u fuulaa inaan meel xogtooda aan helo. Xogtoodana waxaan ku hela dhimasho aad u badan, dayac aad u badan. Ciidamo qaran baad tidhaahdeen. Madaxweyne, eraggii kaa soo baxay wuxuu ahaa inaad ilmahaas maalinta ugu horraysa kaabooyaada ku gelin, maxay aadan kaambooyaada ku gelin. Waxaan kaa rabay inaad ka dhabaysid. Maalin maalin baan kuula hadlahayaa baadna tiri waalidiinta nala hadal, madaxweyne, nala hadal.
Waxaa u baahanahay wiilkaygii hadduu nool yahan inay dowladda ila hadashiiso, haddoo dhintane inay iga samarsiiso wiilkayga ee i tusto xaqiiqdiisa, geeridiisa aga baahanaa, aga fadhiyaa. Ilmihii way baaba'een, way dhinteen, cagabarraa ku dhacay, indhahay beeleen, lugahay beeleen, way dhammaadeen. Annagana habeen ma seexano, ma hurudno, ma ergelno, murugtaasaana haysato 24-kii saac. Si degdega dowladda inay noogu soo jawaabtaa u baahanay, si degdega jawaab degdeg wiilkayga inaa ka helaa rabaa. Yaa
Wiilkaaga haddii lagu sheego inuu dhinto maxaa?
Maxaa xaqiiqaa u baahanahay, xaqiiqaa u baahanahay. Ilmaha Soomaaliyeed oo maqana walaalihiisna waa ka hadlayaa, wiilaha hawrra aha waa ka hadlayaa. Wiilkayga xaqiiqdiisaa u baahanahay. Waa dhintay, yaa ii xaqiijiyey inuu dhinta? Waa la ii xaqiijiyey, waa arkay geeridiisa, waa la ii sheegay hal sano asoo mootan. Ma ii qabataa? Dowladaa qaadatay. 20 jir oo ahaa, jaamacaduu ka baxay, adduunkuu u lahaa inuu ishaga mustaqbal oo ka gaaro, mustaqbal xumaa lagu rido, noloshiisaa la baabi'iyey. Waxaa u baahanahay wiilkayga xaqiisa deg deg ah, nolol iyo geeri baa aga fadhiyaa dowladda.
Dowladaa la xaashaa waa ognahay, laakiin annaga cabsi badanaa na haysaa. Walow muddo 4 sano ah aan ubadkeenni la'nahay, waad fahmi kartaa qof waalida oo ubadkiisa 4 sano la xaaladihiisa, hooyooyinka, aabbayaasha waxbaba islama dhaamaan, nin walba cunugu dhalay wuu jecel yahay. Sidaas darteeda waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ubadkeennii inuu noo keena. Codsiyay maraysaa maanta bannaanbaxan waxaa waaye bannaanbax nabadeed waay oo aan ku muujinayno In ubadkeenni uu naga maqan yahay, Eritrea naga jira. Waxaan u sheegayaa dadkiina dhihi jiray lacagay qaataan oo munaafiqiinta ahay, munaafiq iyo markhaati beenaale, Ilaahayna waa yaqaanaa, isagana wuu yaqaanaa, cidduu uu markhaati furana wuu yaqaanaa. Ciddii shalay ma joogto, laakiin annaga maanta weli ilmaheeni waa dalbanoonaa. Shalay waxaan lahayn waxaa naga qaatay niman tuuga ah oo gacan ku dhiigliyaal oo ciyaal ka gatay, laakiin adiga mu ku dheheenna weli ma gaarin qadkaas. Haddaad gaarta laag waa kuleenna, waxaa dhaanta ma laha, laakiin waxaan kuleenna intaada qadkaas gaarin codsi waay. Adiga ubadka ma aada wadin, madaxweynaha dalkaa tahay, waa ku taageersannahay, ubadkeenna noo keen. Haddaa noo keeni waysid waxaa naga mudan tahay, waa fahmi kartaa.
Dowladdii hore wayna qiyaami jirto, waxay dhihi jirtay Eritrea jiraan, waa la keenaa, kida waay, waa la gatay, inta waay. Waxaasoo dhan annaga dhibkaasoo dhan hadda waa ka soo baxnay. Dowlad aan taageersanaho wanaagsan ayaa idiin dhalataa isleheen. Hase ahaatee weli hadda caana nooma, annaga caana ma helin, weli caana waxba nooma naasa cadaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan ka codsanaynaa dhibka na haayo, asaga ilmihiisa day maqan yihiin maanta waxaa u malayn lahaa ma seexan laheen. Hana qaymeeyo, ilmaha adeerkooda waay, madaxweynahooda waay, annagana waalidiintoodaan nahay. Hana qaymeeyo dhibkaan ka qaylinayna, ha arko, hanaga hor yimaado, hanala hadlo, hana qaymeeyo. Marka hore waxaa la dhihi jiray owlaadiina dadkaasaa gatay, maanta wixii meesha way ka baxeen, wixii lagu sheegi jiray way dhammaadeen. Xasan Maxamuudow, madaxweynahan haysa, waxaan kaa codsanaynaa owlaadii.
Xasan, ilmahayni noo keen. Ilaahay ka cabso, adaa lagu doorta waddanka ul amnigiisa, ilmihii noo keen. Xasan Sheekh Maxamuud, biriga waa biri adduunyo, birina waa aakhiro. Afka hanaga xiran sidii Farmaajo, afka hanaga xiran sidii Farmaajo. Heeska kaayan dhaga tarin, ilmaha noo keen, ununka nalaha keen, ilmihii noo keen. Afkaad naga xiratay, waa nala hadli diidsan tahay. Meeqa biriyaad dooratay? 3 biloodaad sii maroweysaa. Xasan, ilmihii noo keen. Waddan aad u duusho ununka noogama caddo, awlaadayna rabno, ilmahayna noo keen. Xasan, ninka la yidhaaho, ninka la yidhaaho, ninka la yidhaaho, ii sheeg, ninka la yidhaaho Mahad Salaad waana ballanshay, ballantiya nooga baxay. Mahadow, adna waana ballamisa, gurigaagaa nagu ballamisa. Waxaana tiri owlaadii aqalka hoose aqalka saraan kula kulansiihaynaa, lalama kulansi. Mahadow, aqalka sarow, Ilaahay ka cabsada. Madaxweynahow, ilmaha noo kaca. Owlaadaynu waa dhibaataysanta, ununku waa dhibaataysannahay. Ma huridno, ma hergalno, wax ma cunno, beerkaan ka balanbal.
Banaanbaxan ayaa ka duwan dibadbaxyadii hore ee waalidiinta ayaa madaxa ku duubtay mara cad oo ay sheegeen inay ka turjumaysa banaanbax nabadeed, waxayna sheegeen maanta in si xor ah ay u dibadbaxayaan. Maxamed Roraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.